تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. ترانا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh, inagu nicmaystay nicmat lislaam waaliimaan. Ilaahay mahaddii kadib, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa duyuufta nagala soo qayb galay, wakhtigoodiina siiyey, hadday yihiin salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahanka, maamulka sare ee Jaamicatu Beder Hargeysa oo guddoomiyaha iyo wafdiga uu la socda, madaxda dowladda, ardayda takharujaysa ama halkan aan ka guddoonsiin doono shahaadaadka, rag iyo dumar qaybahooda kala duwan oo dhan, waalidiinta sharafta leh ee iyaguna halkan jooga, macallimiinta ka howlgala Jaamicatu Beder ama usaatidada ka howlgala iyo maamulkooda, ganacsatayaasha, dhammaan inta halkan joogtay wakhtigoodiina siisay oo dhan waan salaamayaa, waanan u mahad celinayaa guddoomiyaha isaguna ee waxbarashada ee gobolka iyo inta aan markaa carabka aanan ku dhufanan iloobayba, dhammaan waan wada mahadinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran sida wakhtiga aad noo soo siiseen. Anugu waan fure uun baan ahay, waan furayaa uun hadalka, sababtoo ah dee labadii guddoomiye jaamacadduba way joogaan, guddoomiyihii jaamicadda ee faraca Brofeser Suleymaan iyo guddoomiyihii guud ee Jaamacadda Hargeysa oo faracu halkuu ka yimiday ah, Brofeser Mubaarak iyo wafdiga uu hogaaminayo. Iyagaa warbixin fiican jaamacadda inaga siin doona, dhinac walbana ka taaban doona. Anigu golaha boodhka un baan ku jiraa, waxaan ahay uun markaa iftitaax iyo fure. Kolle goor gaabanna hadalkeed gaaban oo wakhtigu uu kooban yahay. Waxaan u tahniyadaynayaa ardayda halkaas soo fadhida dhammaan qaybahooda oo dhan ay ka kooban yihiin. Waan idiin tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco shahaadadaasi iyo cilmigaa aad barateen, kuwa nafahooga ku anfaca, dadkooda ku anfaca, waddankooda ku anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waxaa markaa kuliyaadka lagu bilaabay jaamacadda ka mid ahaa Kuliyatu Shareeca oo Daraasaat Islaamiya. Waxay noqotay miftaaxu lkhayr. Kuliyaadkaa kale oo dhanna way ku daba xigeen. Waxaad uga barateen had iyo jeer jaamicaadka kale marka ay qalinjabinayaan in hoolku soo buuxsamo, dhammaanna marka ay wada yihiin dee shahaadaadkii culuumtii kale iyo dhowr qof oo shareeco ahoo meel gidaarka halkaaya kulligan ayaad inta badan barateen. Laakiin halkan maanta Kuliyatu Shareeca iyadaa haldoor ka ah, oo markaa waxa weeyaan waana kuliyaddii lagu bilaabay. Waxa kale oo aan idiin tilmaamaya mumayisaadka jaamacadda, ardayda Kuliyatu Shareeca hadda ka baxaya, haddii aan idhaahno inteebaa wadatay shahaadaadkii kale ee maadiga ahaa, hadday engineering tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday businesska iyo qaybihii shaqada tahay, hadday tahay markaa waxa weeyaan dhinacyadii kale ee maadiga, waxaan u malaynayaa mid iyo laba ka hadhaya, mid iyo labo ayaa ka hadhaya. Macnaha waa aqoon-yahan labadii dhinacba ku hubaysan weeyaan, shareecadii islaamka iyo jaamacadda qaybihii kale ay ka soo baxeenba. Marka waxaan leeyahay ardayda kale ee qaybaha kale ku jira, dee shareecadiina way idin sugaysaa isla jaamacaddiinna Beder, waayo shareecadu waa awle, waa awlawiye inaad siiso. Hadda markaad takharujto, mar labaad waxaa kuu furan shareecadii islaamka, sida ardayda shareecada uga takharujayba ay u sitaan qaybihii kale, si aad u noqoto markaa waxa weeyaan arday labadii dhinacba u sita.
Ardayda halkan waxaa kale oo jooga ardayda dhaqaalaha islaamka ku takhasusay oo intay kuliyatu iqtisaad ka soo baxeen haddana ku daray qaybtii islaami bankiga. Waa qof markaa aqoontii maadiga wata, tii shareecada islaamkana wata. Waayo aqoonta maadigu waa korinta maalka, ilaalintii baa hadhay, xaaraantii iyo xalaashii laga ilaalinayay. Marka bankiyada islaamiga ah oo hadda maamulayaashoodii waxay nagala joogaan, qaarkoodna ay cudurdaarteen oo safar oo kale ay galeen, waxaan leenahay ka faa'iidaysta ardaydaasi, ka faa'iidaysta. Waa qof dhaqaalihii islaamka labadii dhinacba haya. Waxaa kale oo iyaguna halkan salaan mudan oo aan ka tegey ardaydii Macadu Saylac oo iyaguna halkani lagu marti qaaday oo sanadkan takharujay, iyaguna markaa jiilkan bedeli doona hadhow insha Allah 3 sano ka bacdina iyagana halkan markaa waxa weyn xafladooda aan ku qaban doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo ina gaadhsiiyo. Waan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, waan u furfurayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الأستاذ الدكتور سليمان برقد موسى، مدير فرع بورما جامعة بدر العالمية، فليتفضل مشكورا مأجورا.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan wafdiga ballaadhan ee ka socda xukuumadda heer qaran iyo heer gobolba iyo heer degmaba, culamaa diinka, salaadiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, dhammaan marti sharafta, anoo kala soocayn, anoo kala saarayn, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, alaa wahiya asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, salaan kadib, dhammaan marti sharafta meel kastay ka yimaadeen, amba Hargeysa ay nooga yimaadiin, amba gobollada kale ee Somaliland ay nooga yimaadiin, wakhtiga ay noo soo hureen, aad iyo aad baan iniga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Maanta kulley waa Arbaca, bisha Muxaramna waa 22, 1442-kii, 9-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Kulley maalin shaqay ku beegan tahay. Dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale meheradahooga haysta ee wakhtigay noo soo huray, maalin fasax maanta maahayna, maalin shaqay hayde. Mar labaad baan inii mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza bayni lana. Mahadnaqa kadib, kolley xafladdani amba munaasabaddani waxa weeye munaasabad aan ugu dabaaldegayno, aan ku karaamaynayno, aynu ku sharfayno dufcaddii afraad ee Jaamacadda Beder laanteeda Boorame ka qalin jebisa. Dufcaddani dufcadihii hore waxyaalay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay waynu xusaynaa insha Allahu tacaala. Dufcaddan afraad markaa lagu daro saddexdii dufco ee ka horreeyey jaamacadda amba dufcaddan ka horreeyey, ardayda guud ee brograamyada jaamacadda ka qalin jebisay, totalka guud wuxuu isku noqonayaa, inakoo isku geynaynaa, 1383 arday. 1383 arday ayaa inooga qalin jebiyey afartii dufco ee jaamacadda ka qalin jebisay. Dufcaddan maanta dufcadihii hore waxay kaga duwan tahay dhowr arrimood. Kulley jaamacadda, siduu sheekhu soo xusay, kuliyaddii ugu horreysay aynu ku bilownay 2014-kii bishii sagaalaad 6-deedii waxayd kuliyadda shareecada. 30-meeyo arday amba hal galaas yaa lagu bilaabay. Halkii galaas wuxuu noqday baadi'at alkhayr, mid khayr oo dhan ka bilaabmuu noqday. Dhammaanna waxaa ka bilaabmay kuliyadihii kale amba waxaa ka farcamay Kulliyadihii kale oo dhan baa ka farcamay. Waxaa ka farcamay kuliyaddii dhaqaalaha Islaamka, waxaa ka farcamay kuliyaddii educationka qaybta luqada Carabiga, waxaa ka farcamay kuliyadda businesska labadeedii qaybood ee project management amba maaraynta mashaariicda iyo accounting and financeka oo qaybta labaada oo kuliyaddii businesska soo hoos gasha ayaa ka farcamay. Waxaa ka farcamay kuliyaddii xaasuubka amba ICT da. Waxaa ka farcamay kuliyadda nutritionka ayaa ka farcantay. Marka jaamacaddu iminka waxay koobsataa ilaa lix kuliyadood iyay koobsataa. Lixdaa kuliyadood kuliyad walba waxay leedahay diblomadeedii iyo digrigeegii iyo post graduatekeegii. Ardayda halkan iminka inoo fadhida waxay iskugu jiraan arday ka qalinjibisay dibloomooyinka jaamacadda iyo arday ka qalinjibisay heerka labaad ee digriga iyo arday ka qalinjibisay post graduate-ka amba diraasad culyaha waxa loo yaqaan. Waay, xagga sare haddaan ka soo bilaabo, kuliyadda diraasaat alculya amba kuliyadda post graduate-ka loo yaqaano, jaamacadda waxaa ka furan takhasusyadan: takhasuska shareecada amba diraasaat alislaamiga, takhasuska nidaam alqadaha amba lowga islaamiga ah, takhasuska tarbiyada, takhasuska maaraynta mashaariicda, takhasuska dhaqaalaha Islaamka. Intaasoo takhasus baa ka furan. Inta takhasusba markaa laga reebo maaraynta mashaariicda way noo qalinjibinayaan. Kuliyadda qaybta haddaan digrigaan nimaadno, jaamacadda waxaa ku jira takhasusaadkan: takhasuska shareecada, takhasuska tarbiyada, takhasuska dhaqaalaha Islaamka, takhasuska maaraynta mashaariicda, takhasuska maalgashiga iyo xisaabaha, takhasuska nafaqaynta. Takhasusaadkaasina dhammaan way furan yihiin. Diblomadana aanu inagu daalinayn, intaa in la egunbaa ka furan. Haddaba bolisiga jaamacaddu ay qaadatay sannadan waxay ahayd inay jaamacadda brograamyada aynay isku ballaadhin, maadaama farac ay tahay, ay intii markii hore ay haysay amba sanadii hore intii brograamyadii amba sanadii hore baxayay in la tayeeyo oo la xoojiyo. Bolisigaasaan qaadanay, kaana waan ku soconayna insha Allahu tacaala. Haddaan ka gudbo xogta kuliyadaha jaamacadda iyo ardayda ku saabsan oo xog dhinac kale aan u gudbo, kulle jaamacadda Beder doctoorka ayaa noo faahfaahin doona heerkay ka taagan tahay, hadday noqoto heer qaran amba Somaliland, jaamacadaha Somaliland halkay kaga jirto, ujeeddooyinka waaweyn ee loo dejiyey jaamacaddaas, falsafada ay ku beesgaraysan tahay, aragtida ay qabto, waxyaalahaas oo dhan kolley waxay noo jooga Doctor Mubaarak bay noo jooga oo jaamacadda inoo iftiimin doona dhinacyo badan. Laakiin waxaan awoodda saarnaa wakhti walba amba mar walba focuskaan saarnaa, dadaalkaygoo dhan aan ku bixinnaa inaa dhammaan brograamyada jaamacadda ka baxayay inay noqdaan brograamyo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Wax ka hor imanaya totally ma taageerno. Hadday noqoto xag syllabus, hadday noqoto macallimiinteenna, hadday noqoto macallimiin meel kale laga keensada amba dhaqan xun maaha, waa macallimiin muslimiina, hadday noqoto manhaj, dhinac walba markaa la eego waxaa focuska saarnaa, awoodda saarnaa in barnaamijkeenu noqdo barnaamij waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaalidu leedahay. Intaasaan awoodda saarnaa si ardayga nooga baxaya jaamacadda uu noqdo arday ka dhisan xaggii diinta, arday ka dhisan xaggii dhaqanka, arday ka dhisan xaggii aqoonta, arday dhinac walba ka dhisan oo bulshadana la tartami kara, meel kastuu tagana waxqabadkiisu uu ka muuqan karo ummadaha kale. Taasna kolley waa lanagu barto, waa dabeecadda jaamacadda Beder amba ujeeddooyinka waaweyn ee jaamacadda Beder ay leedahay. Waay, qodob kale haddaan uga gudbo oo ah barnaamijka tayeynta jaamacadda iyo brograamyadeedii iyo habkii loo tayeyn lahaa. Kolley jaamacaddu nidaamkii habkay qaadatay ay ku tayeynaysa brograamyada jaamacadda waxaa ka mid ah, si bulshadoo dhan ay uga faa'iidaysato, in xagga wakhtiga ardayda loo ilaaliyo, xagga wakhtiga Loo ilaaliyo. Waad aragteen iminka jaamacado badanoo iminka ka jira waddankeenna, ardaygu inuu war loo hayn inuu galaas fadhiistay, inuu fadhiisto, inuu soo xaadiro, inuu soo xaadirin, waxbay warba looma hayo. Laakiin xagga timeka inaku si fiican baan u manage garaynaa. Laga soo bilaabo salaada subax laga soo bilaabo. Iminka ardayda badidood halka inoo fadhiyay waxaa ku jira rag shaqaale dowladeed ah oo dowladda inooga shaqeeya, rag ganacsata ah, rag culamaauddiina ku jira ardaydeena halka inoo fadhiya. Dhammaantood wakhtigay helayeen ee tacliintooda loogu beegay waxa weeye salaadda subax kadib. Waxaan u malay salaadda subax kadib jaamacado badan inay hawsha bilaabin, laakiin alxamdulilah bulshada gobolka oo dhan amba badiya dadka shaqaalaha dowladda o dhan waxay ka faa'idaysteen wakhtigaas. Qofkii salaadda subax buu bilaabaya diraasadiisii, 7-dii barhkana casharadiisii uu dhammaysanaya, shaqadiisiina xagga hore u ka sii galaya. Wakhtiyada lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah duhurka kadib. Qofkii uu soo rawaxay wakhtiguu nasanayay inuu ku nasto cashir ayaa loogu talagalay. Casarkii kadib baa ka mid ah, maqhrib iyo cishaayi kadib, wakhtiyada salaadahoo dhan diraasadu way noo socotaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xagga tayeynta macallimiinta iyo manhajka iyo environmentiga amba deegaanka waxbarasho. Saddexdaana markaa la tilmaamayo quality-ga tacliinta, markaa la tilmaamayo, waa qodobada ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah ee laga qiyaaso quality managementiga marka educationka laga hadlayo. Environmentigu hadduuna ahayn mid soo jiidanaya, mid munaasib ku ah ardayga hadduuna ahayn. Iminka hoolkaasi wuxuu munaasib ku noqday waa hawadaas, waa iftiinkaas, waa nadaafadaas. Intaa haddaa laga waaya galaaska galaas noqon maayo, environmentiguna environment kaa saacida tacliin noqon maayo. Hadday noqoto xagga macallimiinta, waa raggii ugu khibrad wanaagsanaa uguna aqoon sarreeyey gobolka iyaynala jooga. Hadday hayda ka shaqeeyaan, raggii haydaha ka shaqeynaya waxay dhahaan ardada annaku wax baraynaa, waxaan rabnaa inaan khibrad aan u reebno, aqoon aan u reebno. Marka qaarkood waxaa dhacda rag bankis haysti iyo rag odayaal ahoo magaalada wala garanaysiin inay jaamacadda cashare ka bixiyaan. Hunguri may soo doonana, bal lacag kororsi may soo dooran. Taa xaashaa lilah, taa bulshadoo dhan ba markhaati uga ah. Laakiin ujeeddadooda ugu weyne waxa weeye inay mujtamacan iyo ummadda ay waxbaraan, khibraddii dheerayd ay ka soo kasbadeen mu'asasooyinkay ka shaqaynayeen inay u reebaan, tacliintiina ay u reebaan bay weeye, waa dhaxalgal wey. Marka macallimiintaas jazaahum allahu khayr, culimadeenna ugu horeeya dhammaantood waan u ducaynaynaa, Allaha ka abaalmariya dadaalkooga. Xagga manhajka jaamacaddeennu, manhajka ugu wanaagsan ee manaahiijta jaamacadaheena Sacuudiga ayaa kuliyadaha shareecada iyo tarbiyada lagu baysgareeyey. Kuliyadaha kalena manaahiish inaku aan tafatirannay oo qaar jaamacado kale aan ka soo qaadanay oo wixii nin aan ku darsannay, ila waxa duuduubun looma wala qaateen, waa ina la waafajiyo dhaqankeennii diinteenni la waafajiyo weeye. Manhajkeennu waa manhaj aad loo soo tafatiray oo macallimiintu aada uga soo shaqeeyeen oo si wanaagsan ardaygu uga bogan kara weeye. Waay kolley waxaan inaga raalli gelinayaa xafladdu waqti dambe ayay noo bilaabantay. Waxay ahayd 8-dii inay noo bilaabanto, xoogaa intaa yar waan iska leenahay saacaddaa yar. Marka hadalkaynagu badin maayo. Ardaydaas inoo qalinjabisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Cilmigaas iyo aqoontaas aad barateen Allah inagu anfaco. Awalan naftiina Allah inagu anfaco, haaniyana bulshada Allaha ku anfaco. Waa qodobka labaadee, waxaynagu dardaarmayaa inaa cilmigaas uu noqdo kii Alla kacabsi inii kordhinayey. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Waa qodobka saddexaade, aqoontu intaa kuma ekee sii kororsada ayaa in Ilaahay. Waalidiintiina iyo macallimiintiina u duceeya dhammaantiin. Marti sharafta anuu ini kala qaadayn, aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa. Kolley waxaan si gaaran ugu mahad celinayaa tiimkii la shaqaynayey ee macallimiintii oo xagga midigta iga fadhida, Ustaad Maxamed iyo Sheekh Maxamuud iyo raggii nala shaqaynayay ee hoolkan inoo diyaariyey. Rag baa 3 maalmood indha isku qabano hawshan siday habsami ugu dhici lahayd uu ka shaqaynayay. Marka raggaana dhammaantiin waxaan ileenahay khayr Allah ini siiyo. Maaha wax Saleebaan uu soo qabtay oo uu soo abaabulay oo anugu waan iska daba socday, laakiin rag baa hawsha waday. Marka raggaa hawsha waday ee macallimiintana khayr Allah ini siiyo ayaan Ilaahay.
Dhammaantiinna waa inii mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waana inigu dheereeyey, raalliga noqda. Mar labaadna wayni salaamayaa. Assalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
فيك جزاه الله خير الجزاء. Madaxa jaamacadda Bedr Alcaalamiya ee faraceeda Boorama aad buu ugu mahadsan yahay faahfaahintaas. Wax badanna waa inooga iftiimiyey jaamacadda mabda'eeda iyo midabkeeda iyo hugeega iyo hanaankeedaba. Jazaa Allahu khayra aljaza. Intaa dabadeed waxaan u yeedhayaa, insha Allahu tacala, aynu ku soo dhowaynaynaa marti sharafteenna, maamulka sare ee Jaamicati Badrin Alcaalamiya heer dowladeed dho. In sha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa Ustaad Doctor Mubaarak, cafwan, ha Mubaarak Ibraahim Aare, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Salaadiinta runtii qaranka, madaxda iyo aqoonyahanka kale ka socda bulshada, madaxda dowladda ka socota, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa, dhammaan waad salaamantihiin. Run ahaantii wax fiican baan maanta u fadhinaa. Waxaa ugu wanaagsan waxyaala la qabto waxaa ka mida qof dadkaagii ah oo hamigiisii qayb ka mida gaadhay inaad kala qayb qaadato, aad bay muhiim u tahay. Waan ku hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaya ee dadaalay ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waan ku hambalyaynayaa hawsha ay qabteen. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa jaamacadda Beder faraceeda Boorame, iyadana runtii horumarka ay gaadhay iyadoo muddo kooban jirtay inay horumarka ballaanan ay gaadhaan, runtii iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxbarashada marka laga sheekaynayo waxaa la yidhahdaa saddex shay baa udubdhaxaad u ah. Mid waxa weeyaan waa macallinka, waa manhajka, waa ardayga. Jaamacadda Beder markaan ka hadlaayo, saddexdaasiba waa saddexda runtii focuska aanu saarnay. Tusaale ahaan oo kale, macallimiinta markaanu ka warramayno, macallimiinteeda hadda tusaale ahaan oo kale haddaan qeybta Hargeysa tusaalaha u soo qaato, PhD marka laga sheekeynayo Hargeysa anaga hogaamina. 11 macallin oo PhD ah ayaa ka howlgala jaamacadda Beder qeybteeda muxuu ahaay Hargeysa. Markay runtii noqoto ardayda, markay noqoto, waxaanu nahay jaamacaadka ku calaamadsan ardayga gelaya in yahay arday la hubiyey oo la xaqiijiyey inuu system saxa jaamacadda ku soo galay, markuu ka baxayna uu noqdo arday system saxa jaamacadda kaga baxa. Qodobka manhajkana runtii saddex shay oo manhajka loo shardiyo, oo kow ah international standardkii inuu bixiyey oo caalamka manaahijda qofku markuu dibada baxo inuu runtii helayo jaamacada uu geli karo, isla mar ahaantana local contextkiina uu waafaqsan yahay, isla mar ahaantana ardayga ku habboon yahay. Intaaba runtii manhajka Beder, hadday noqoto Booramiya, hadday Hargeysaba noqotoba, waa waxlahanu buuxinay. Run ahaantii waxaa aada u muhiim ah waxbarashada marka laga sheekaynayo, waxaa la yidhaahdaa manaahijta caalamku waxay ka siman yihiin lix shay ardayga inuu helo. Haddii arday jaamacad ka baxo ama iskuul uu ka baxo ama xataa malcaamad uu ka baxo, haddaan lixdaa shay la barin ama lixdaa shay aan lagu soo runtii qofkaa barbaarin ama macallinka dhigayaa lixdaa shay aanu awooddiisa saarin ama jaamacaddu aanay awooddeeda saarin, waxaa la yidhahdaa ardaygaasi weli halkii reer muu gaadheen. Lixdaa shay markaynu sheegayno, waxaad moodaa dalka Somaliland marka laga sheekaynayo laba ka mida waxaad moodaa waynu samaynaa, laakiinse afar ka mida ilaa hadda waynagu adagtay saraaxatan. Waxaa ugu horeyba la yidhahdaa ardayga xiisadda dhiganee maaddadu dhiganayo kow inuu fahmo oo awoodda la saaro ardaygu maaddadan inuu si fiican u fahmo. Number two waxaa la yidhahdaa ardaygu maaddadan uu fahmay waa inuu dib usoo xasuusan karo oo uu xifdin karo, oo haddii dib loo weydiiyo oo la yidhaha bal ka waran waxaasi, uu xasuusan karo. Number three waxa waa application. Qofku waxan waa inuu dabiqi karaa. Haddaanu practical wixii aanu fulin karayna, ardayga weli waxa fiican looma dhigin. Science buu dhigtay, engineering buu dhigtay, caafimaad buu dhigtay, practically haddaanu wixii uu garanayn weli heerkii muu gaarin. Four waxaa la yidhahdaa analysis, critical thinking and analysis. Qofkan waa inuu lafaguri karaa waxa la baray, maxay sidaan u noqdeen, maxaa sidaa loo yidhi, reasonsku waa maxay, waa inuu fahmi karaa. Ka afraad waxa weeye, shanaad waxaan bay yidhahdaan proving, caddayn. Qofku waxan uu dhigtay waa inuu caddayn karaa. Haddii la yidhahdo waxaa maxaa sidaa loo yidhi, waa inuu caddayntii keenaa. Ka lixaadna waxa la yidhahdaa creativity, yacni wax cusub waa inuu soo kordhin karaa.
Lixdaa shay ee waxbarashada caadigaa lagu saleeya caalamka oo dhan, dalkeena markaad eegto, waxaynu awoodda saarnaa ardayga in la yar fahansiiyo waxna uu xifdiyo. Laakiinse ardaydeena haddii dalka o dhan iskuul ilaa jaamacad isku wada daro, haddaad tiraahdo ardaygaasi ma waxaan practically ma samayn karaa, analysis ma leeyahay, lafagur ma leeyahay, taxliil ma leeyahay, ardaygana arday caddayn kara maya, shaariicuu dhiganayaa, masalaa jirtaa, masaladaa miyuu iska qaatay mise caddayma ayuu u hayaa, mise wuxuu leeyahay sheekh hebel baa isagan ku daba faylaya, mise isaga caddayn karo adilo hayaa? Waxaa la mida creativity-ga, wax cusub mu soo kordhin karaa? Ardaygu wuxuu bartay, masters buu ka qalin jabiyey, stilla waxa weye wax muu soo kordhin, weli dowladdu wax ka sugaya. Marka runtii waxaan qabaa waxbarashadeenu runtii marka la eego korba heer bay soo maraysay. Waxaad moodaa imka heerkii labadaa inaynu soo qabanay, iminka applicationskii ay jaamacaadku focuska saaraan, jaamacad kasta inay isku daydo ardaygu wuxuu bartay bal inuu fulin karo. Waxaan runtii rajaynayaa jaamacaadka o dhan inay ka qayb qaataan inaan arday tayala oo dadkan anfaca aynu soo saarno. Hadday arday naga soo baxaan sanad kasta intaasoo arday oo bulshadeenii waxba aanay ka bedeli kareen, iyado laftigeeda runtii waa mushkilad. Markaa runtii jaamacad ahaan annagu waxyaalaha runtii u taaganahay waxaa ka mid ah, jaamacadda Beder ma aha jaamacad macaashdoona, jaamacad loo sameeyey lacag in laga urursado ma aha. Waa jaamacad loo dhisay, waa community based university, waa jaamacad communityga loogu talagalay inay u shaqayso. Taa macnaheedu waxa weyan awooddeeda waxay saartaa inaan qof taya leh aanu soo saarno. Qofkii bulshada ku soo kordhaya inuu qof taya leh, qof ummadda wax u qaban kara, qof isagu wax qabsan kara run ahaantii inuu noqdo. Markaa runtii waanu ku hambalyanaya jaamacadda faraca Boorama hawshaad qabateen. Bulshaweynta reer Booramna aad baan ugu hambalyanay ka qayb qaateen jaamacadda horumarkiina. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalladiisiina dee waxaa ka murti ahaa inay jaamacaddu soo saarto shakhsiya mustaqila oo samayn kara yu'asil, yuxallil, yu'ayid, yucaarid, yunaaqish, yurajix. In sha Allahu tacaala waan kusii soconaynaa. Halkaa marka ay marayso waxoogay sannadan waxaa ku cusub, sida uu maamulku ii sheegay, in ardayda si fiican loo siiyo shahaadaadkoodii iyo kasabkoodii sanadada badan iyo bilaha badan iyo wakhtiyada badan qaata. Marka insha Allahu tacaala waynu u yar sabraynaa si qof walba loo taqabalsiiyo shahaadadiisa loo taqabalsiiyo. Waxaa soo dhowaan doona insha Allahu tacaala barh ka mida, waad shar bedeli doontiin oo daalisan kolley, barh ka mida Doctor Mubaarak, Doctor Buuxane, Allahu mustacaan, Sheekh Bile, saddexda ayaa i bilaabaan. Maxaan ku daraa? Ha, iyo reerkaan degannahay ninkii maamulay aawe Jeke, wasaaradda tarbiyadda iyo tacliinta sare. Fadal Jeke, gudoomiye. Sax.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka inagala soo qayb gashay dufcaddii afraad ee jaamacadda Beder ee inooga yimid Hargeysa, iyo madaxda jaamacadda, macallimiinta, madax dhaqmeedka, salaadiinta, culimaaudiinka, waalidiinta ardayda iyo ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa kaga tago salaanta, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Farxadda ugu weyn waxa iska leh ardayda maanta halkan ka qalin jebisay dufcaddii afraad ee jaamacadda Beder. Waxaa iyaguna farxad gaara leh waalidiintii soo gacan qabatay ardayda oo halkan fadhida iyaguna. Annaga oo ah dhaqankii oo waalidiin ah, marna madaxdii dhaqanka ah, farxad siyaadaa ayaa annagana noo tahay. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu qalinjabinayey ee 260-ka arday ay ku qalinjabiyeen. Ku raagi mayno oo wakhtigaa cidhiidhiya. Halkan waxaan ka jeedinayaa laba arrimood. Marka ugu horeysa.
Mahadnaq aan u mahadnaqayo macallimiintii iyo waalidiintii ardaydaa maanta aynu u joogno qalinjabintooda, waalidiintii iyo macallimiintii wax soo bartay, mahadnaq baan halkan uga jeedinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin tacabkii aad gasheen. Haddaad macallimiin iyo waalidiin tihiin, maanta midhaheedu way naga arkan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waalidiinta iyo macallimiintaba. Waxaa halkan iyaguna aan hambalyo aan uga soo jeedinayaa aan la soo koobi karin ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay alf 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 mabruuq. Waan idiin hambalyeynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan idiin rajaynaynaa inaydaan halkaa kaga hadhin waxbarashada. Waxaa iskugu dhex jira qaybtii koowaad ee shahaadadda iyo qaybtii labaad. Waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, halkaa ha kaga hadhina, sii wata, sii korarsada. Inta doonaysa inay hawl gashana waxaan ku bogaadinayaa inay bulshada ku soo kordhiyaan wixii la baray ee ay macallimiintoodu bartay, inay bulshada ku soo kordhiyaan. Waxa kale oo halkan aan doonayo inaan ka sheego, jaamacadda Beder way ka duwan tahay jaamacadaha kale, waayo waxay kaga duwan tahay waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu bilaabo shareecadda Islaamka. Maalintii la aasaasayey ee jaamacaddan ugu horreysay ee la furayey waanu u joognay, annaga iyo salaadiinta kaleba waan joognay. Maantana waxa ka baxaya waa dufcaddii afraad, maa sha Allah. Jaamacaddani waxay u badan tahay xagga diinta Islaamka, shareecadda Islaamka. Waxaad arkaysaan ardaydii shahaadooyinka qaadanayay oo qaar ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha Islaamka ay barteen, Islamic banking system. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo, waa wax aad iyo aad loogu boogaadiyo. Jaamacadda Beder waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda aad soo saarteen eed bulshada u soo saarteen. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa inaanay dayicin wixii la baray ee ay ummadda ugu adeegaan, waalidkii ku soo tabcayna ay ka farxiyaan oo ay bulshada ugu shaqeeyaan. Taasaan kula dardaarmanaa. Inta kale ee jaamacadda ku jirtana waxaan leenahay insha Allah idinkana sidaasi leeg ayaan maalinta xafladda qalinjabintiina aan uga soo qayb galaynaa. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Jaamacaddan waxaan islahayn jaamacaduhu markay noo yeedhaan xafladaha khudbadaha naloo dhiibi jiray, markaa waan iska yar bixi jirna. Waxaan islahayn hawlo badan baan leenahay, aad hawlo ay qabsatiin. Qoladan Beder maanta sheekh iyagu waxay noo degeen xarfad, waxay yidhahdeen si aan loo bixin shahaadooyinka aan qaybino, waanu bixi kari weyne sidoo u fadhina. Taasina waa hawl ay soo kordhiyeen culimadu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inta ka soo qayb gashay, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda qalinjabisada. Waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq, alf alf mabruuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Baan usoo gaagaabinaynaa, saddex saddex minidh waxaan ka badnayn insha Allahu tacaala un baynu yar siinaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda inoo hadhay. Waxaan kusoo dhawaynayaa mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka socda xagga iyo xukuumadda. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka oo ah salaadiintii iyo hoggaankii. Waxaan salaamayaa bahda jaamacadda, hadday yihiin qoladii xarunta Hargeysa iyo laanta farca Boorama ee jaamacadda Beder. Waxaan salaamayaa waalidiinta qiimaha badan ee la soo tacaalay ardayda. Waxaan salaamayaa ardayda maanta loo xafladaynayo ee dartood aanu halkan isugu nimi.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo marka koowaad. Marka xiga waxaan jeclahay inaan laba arrimood sheego. Horta inay wax Ilaahay baa mahadle nabadda iyo wanaagga iyo inu gaadhsiiyey inaynu guryaheennii dhexdooda ku helo aqoontii jaamacadaha aan raadin jirnay. Annagu wakhtiga yagii jaamacad waxaa loo tegi jiray Soomaaliya oo dhan, gobollada marka la ysaga yimaado Muqdisho. Taasi waxay ku ahayd ardayda dhibaatada ugu weyn. Ardayda gobollada ka soo baxdana 80% jaamacadaha may geli jirin, 20% baa ku hadhi jiray. Dhibta ugu weynina waxay ahayd ardayda oo aan ku haysanin Muqdisho meel ay dabada geliyaan ama cid ay la joogaan oy ku tiirsanaadaan, boardinaduna ay ahaayeen meelo aada ugu adag nolosha. Taasi waxay kaliftay inaan ku yaraano jaamacadihii. Inamadii Xamar joogay iyo dhallinyaradii Xamar iyagoo dugsi dhexe jooga iyay jaanis u lahaayeen markay iskuulka galaaska sideedaad ka baxaan in shaqo la siiyo, iyagoo shaqada ku jirana ay jaamacad geli, secondary gelika dambe dhigtaan, markay ka baxaan haddana jaamacadda gelika dambe dhigtaan, haddana ay su kala sii qaataan. Jaaniskaa may haysan dadkii gobollada ka imanayay, ha u sii daradaan dadkii xaggan. Maanta waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in waxbarashadii inoogu timi guryaheennii, inaan xaflado maalin walba joogsanno jaamacado laga takharujayo. Ardayda halkan ka qaadanaysay shahaadada, qaar baa shahaadadii labaad qaadanayay, qaar baa tii saddexaad qaadanayay, qaar baa laba takhasus haystaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Tayadu maalin walba waa wax koraya oo nolosha la koraya. Ilaahay haynoo sii kordhiyo nabadda iyo wanaagga. Ilaahayna haynagu sibo inteena intiina maanta baxday idinkuna iyo inteeda ka dambaysaaba inay ku helaan nabadda iyo wanaagga takharujaad ku qalinjabinta aad maanta ku qalinjabinaysaan mid lamida. Waxbarashadu waa furaha nolosha, waana wax lagama maarmaana inay wax ka beddesho dhaqanka iyo nolosha dadka. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960kii. Dadkii maalintaa waxbartay dad aada u tareer bay ahaayeen. Waxbarashadu sideedaba way inagu yaray. Waxa qudhee waxbarashada aan haynin kitaabka Qur-aanka oo barashadiisa aan wax inaga hor joogsadaa jirin, oo inanku isagoo beerta ka shaqaynaya, neefka xoolaana ilaalinaya, uu geedka u tegayay macallinka isagoo looxiisa sita ayuunbay ahayd. Intii ka baxday iskuulla way yaraayeen. Habkii aynu qaadanay dimuqraadi buu noqday. Doorashadii markiiba waxay dabada gelisay qabyaalad. Tii ugu xumayd baa inagu dhacday. 69kii kacaan baa dhashay. Dadku kacaankay moodayeen inuu qabyaaladii dhaamayo, way mahadiyeen, aad baa loogu sacabatumay. Kacaankii wuxuu inagu sii riixay mar kale qabyaaladtii ka foolxun iyo burbur. Maanta waxaa mar walba kuu soo baxaya mushkiladda Soomaaliya haysatay qabyaaladda ka ku warwareejinaysaa inay tahay jahli iyo aqoon darro. Dadka jaamacadaha ka baxaya maanta waa mustaqbalka ummaddani ay leedahay ee la rabo inay wax ka beddelaan nolosha dambe. Aniga laftarkaygu intaa hore waaweyn baan soo gelayaa liiskooda. Intiina da'da yartaa ee maanta baxaysaa, waxaa la rabaa inaad ku abtirsataan mihnadda aqoonta aad yeelateen oo ah faraca jaamacadaha iyo aqoonta aad barateen. Waa inaad ku abtirsataan: waxaan ahay dhaqaalayahan, waxaan ahay dhakhtar, waxaan ahay injineer, waxaan ahay kaa. Waa inaad
Cabdirashiid, iminka waa gabagabadii. Iminka waxaanu yeeri doonaa mid ka mid ah culummada gobolka Awdal, Sheekh Xasan Khayra Dirir, kana mid a mu'asisiinta Jaamacadda Beder laanteeda Boorame. Sheekh Xasan Khayra Dirir, falyatafadal mashkuuran biidn illah.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله، إلهي baa mahadle أولا وآخرا. Tubeecba hadalka igu kediyey runtii xidhiiriyo kalaan ogaayo Sheekh Ibraahina, marka waan fahmi waaye waxa igu yeedhay. Marka baaraka Allahu fiikum. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala, Allah inoo suurtogeliyey inaan halkan iskugu imanno oon sidaa quruxda badan aan u fadhiisanno, ardaydii waxbarashada soo waday muddadaa faraha badanna aan hareeraha ka joogsanno, farxadda aan kala qayb galno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda inagala soo qayb gashay, barasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha waxbarashada, Sheekh Xaamud oo wasaaradda awqaafta ka jooga, madaxda kale ee fadhida iyo wafdiga Hargeysa inooga yimid oo au hogaaminayo Ustaad Mubaarak au hogaaminayo.
Oo jaamacadda Beder madaxdeedii ah oo guddoomiyihii oo Mubaarak iyo hor socdo, waalidiinta runtii carruurtoodii oo muddo badan ay soo daba joogeen oo qalin iyo waxbixin iyo buug ay la soo daba joogeen maanta farxaddii ka qayb galaya, iyo ardayda xafladdan loo agaasimay ee loo soo abaabulay, dhammaantiinba aad iyo aad baan nin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii dee waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Waa u malayn maayo in waqti badan oon halkan ka hadlaa wuu furan yahay. Waxaan leeyahay dhallinyarta aadka u quruxda badan ee waxbarashadoodii soo dhammaysatay, waxaan leeyahay alfa mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii barakeeyo cilmiga aad barateen, ilaahayna hanigu anfaco. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa cilmiga aad barateen Ilaahay inuu niga dhigo cilmi idinkani anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan oo ummaddana anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu niga dhigo. Waxaan mar labaadna leeyahay ardayda waxbaratay, waxbarashadiinna aad meel soo gaadheen, waxbarashadu ma dhammaato, sidii horeyba loo sheegay inaad sii wadaan oo qofkii digrii gaadhay aw daraasadii ka sarraysa aw ku sii daro, kii dibloom qaatayna aw sii wado ilaa uu digrii gaadho, ilaa uu daraasaatulculya aw dhammaysto. Qalinjabin macnaheedu waxay ahayd ardadku marka ay bartaan higaadda farbarashada, ee higaaddii looxaan ku dhigan jirnay, markuu qofku qoraalkii akhrinta uu barto ayaa waxaa la odhan jiray uu yeedhsan kara casharka ama qur-aanka yeedhsan karo, uu qalinjabiyey. Aqoon halkaa ka horraysaana ma jirto. Wayna ku si fiican baa arrintaa loo cabiro, kelmaddaasi meesheedii bay dhacday. Waa inaanan u qaadanin aqoontii inay halkaa ku dhammaatay, inaanan u qaadanin. Ta saddexaad ee nagu dardaarmayo waxa weeyaan, sidii odayaashii iyo aqoon-yahankii iga horreeyeyba ay tilmaameen, shahaadada xirfad ku dara, xirfad ku dara. Waa inaad aqoonta markaad barataan xirfaddeediina raacisaan oo qofku au siduu ku shaqayn lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan xirfaddu waa siduu waxaan ugu shaqayn lahaa, ama macallina ugu noqon lahaa, ama au maadadan au bartay au waxa weeyaan auga madho dhalin lahaa. Qolooyinka dhaqaalaha bartay inay dhaqaalihii bilaabaan, inay dukaana furtaan, inay sameeyaan, inay wax soo saar sameeyaan, inay fikrado cusub keenaan. Haddii shahaadooyin un guryahan la tegno oo carruurtii guryaha fadhida ee jaamacadaha ka soo baxday 10 shahaado la haysta oo kala duduwan, waxna la soo kordhin waayo, dee dhib bay noqonaysaa. Marka dhallinyarta waxaan leenahay aqoontiinna horumariya oo sii wada ayaan leehay. Jaamacadda Bederna dee inay hore u dhaqaaqdo oo waxyaabo kale oo ka dhiman ay sii kordhiso, tayadana la xoojiyo. Shahaado waa la wada qaadanaya, laakiin waxa meesha la yskugu iman doonaa waxa weeye qofkani aqoon ma leeya. Shahaadadu waa calaamad keliya tilmaamaysa qofkani inuu marxalo waxbarasho ka soo gudbay, waxayna u sahlaysaa qofka inuu imtixaan gali karo. Waxaan ku soo ururinaya, aan ku soo gebagabaynayaa, dhallinyarta shareecada baratay korley waxaa la yidhi geel jire geela u wada jirtaa una kala jirtaa, waana ardaydaydii dhammaan. Laakiin haddana ardayda kulliyatu shariica ka baxday waxaan leeyahay waa idinka ayaa lafdhabar u ahaa jaamacaddan runtii sidii la sheegay. Jaamacaddana idinka waxa weeyaan hormuudka ahaa, kuliyaddii ugu horraysay ka qalinjabisayna kulliyatu shariicay ahayd. Jaamacadduna waxay ku calaamadsan tahay kulliyatu shariica iyo kuliyadda iqtisaadiga islaamiga. Waxaan soo kordhinay oo jaamacadda lagu soo kordhiyey kulliyatu tarbiya luqa alcarabiya oo tarbiya ah, oo gobolka Awdalan idhaahdo ladkii ugu horreeyey ee kulliyatu tarbiya ka baxay jaamacadda Beder buu ahaa. Runtii jaamacadihii naga horreeyey waaweynaa way ku adkaatay, laakiin Beder way ka baxeen, iminkana qolaa ka baxday. Marka waxaan leeyahay, waan ku soo ururinayaa dhallinyarta iyo ardayda, dhallinyar maahayna jaamiciyiinta jaamacadda ka baxday iyo kuwa diblomaadka dhammaystay, alfa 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 mabruuk. Ilaahay isaani barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laigu yeedhay inaan barnaamij soo koobin bay ahayd. Iminka waxaa noo harsan keliya saddex qof oo keliya. Iminka waxaan u yeerayaa Sheekh Xaamid Nadiif siduu kelimad ducaa oo kooban oo ardayda ugu duceeyo oo uu yimaado. Waxaa ku xigi doonaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jeke. Waxaan soo xidhi doonaa barasaab ku-xigeenka gobolka Xaamid, soo dhowow. Waxaan soo xidhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cawaale Faarax Cilmi. Soo dhowow Sheekh Xaamud, waa kelimad ducaa oo Ilaahay idankii aad u kooban insha Allah.
Soo koobi. Jaamacatulbeder oo hoggaankaygu yahay Mubaarak Hargeysa, gudoonkaygu joogo, Professor Sulaymaan oo faraca Boorama, mucallimiinta, ardayda takharujtay, culimmada, salaadiinta, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaantiin uxayiikum jamiican bitaxiyati alislaam, fasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan ay ka takharujayaan Jaamacatulbeder ardayda 200 ilaa 300 gaadhaysa. Ilaahay ayaan ugu mahadiyaa inaan farxaddaa ka soo qayb galno. Ka wasaarad ahaan, maasha Allah, kolley waxa weeye Jaamacatulbeder waxay ka turjumaysaa, kolkaad maqasho magaca Jaamacatulbeder waxa ta'hiiray ku samaynaysaa jidhkaaga cidda aqoonta u leh diinta Islaamka. Maxaa yeelay maalin qiimo leh diinta Islaamka Ilaahay kor u qaaday ayaa loogu magac daray, waa Yowmulbeder. Walaalayaal, inay Jaamacatulbeder xambaarto risaaladii rasuulka waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa ardaydeeda ka baxda, dalabada ka baxdaa, inay aqoon buuxdo u leeyihiin shareecadda Islaamka amba cilmiyada kala duwan ee loo dhigay. Taasina waxay tusaysaa tayada ay samaynayso jaamacaddu. Maasha Allah, wakhtiga soo gaabi waa la yidhi, balse insha Allahu tacaala annaguna waxaan halkan ka yar iftiiminayaa Wasaaratul Awqaaf inay oon Jaamacadda Beder u sheegaynaa, waanay ogtahay in maanta manhaj loo sameeyey ilmaha 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka lagu soo barbaariyo, taasi oo seeska gurigu hadduu ka dhismo xagga sare wax weyn uu ka tarayo. Taasi maasha Allah, waxaa leeyahay Jaamacatulbeder tan dhan walba insha Allah waad ka dhisteen dalka, waanan idiin mahadnaqanaa. Gobolka Awdalna way kaana qaaday Jaamacatulbeder. Ardaydana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii dafcadiina afraad tu barakaysan Allah ka dhigo. Waanad la kulanteen ayaamo samadu ay furantoo roobku ilaa xalay barwaaqada inoo shubay ayay dafcadani la kulantay. Waxaana rajaynayaa barwaaqadaa Ilaahay inuu aad ku takhasus adiguna maanta ka takharujteen inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Hanii'an lakum, waan idin hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Allah idin barakeeyo dalkiina, diintiina iyo dantii iyo dalkaba intii anfacday Allah inagu yeelo. Taasina waxaan ku gaadhay waxa weeye isku duubni, midnimo iyo amni. Amnigana oon adkaysanaana khayrkaas oo dhan baan ku gaadhanaa. Arrimahaas ah loola socdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum. Laftiisa halkaasaan kaga baxayaa. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Professor Jeke Cismaan, isna si ugu soo dhaweeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cawaale Faarax Cilmi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay ee dufcaddan afraad ee Jaamacadda Beder. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiinta gobolka, guddoomiyaha jaamacadda faraciga Boorama iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder ee faraca Hargeysa, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay iyo waalidiinta. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina keenay kulankan ah madashan ardayda 290-ka arday ay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Beder, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen kuwii naftooda, waalidiintooda iyo dalka iyo dadkaba ku anfaca Allah inaga dhigo. Waxaan aada ugu ducaynayaa waalidiintii tabaca geliyey iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah inigu daro, insha Allah. Markaan hambalyada ka imaado, waxaan si gaara u xusayaa Jaamacadda Beder ee faraca Boorama ay ku taallo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa tayada iyo tusaalaha, gaar ahaan xagga tarbiyadda iyo shareecada Islaamka ee hormuudka ugu yihiin gobolka. Waxaan insha Allah rajaynayaa tiradaa ka soo baxday inay gobolka horumar ku soo kordhiyaan ee maanta 280-ka ardaya. Si kooban, waxaan qabaa kuliyadaha oo la koobaayo waxay ka qayb qaadanaysaa tayada waxbarashada. In tiro badan jaamacadda ay soo gashay waxa ka qiimo badan tirada ay naga soo baxaysaa inay noqoto kuwo dalka iyo dadka wax ku soo kordhin kara, aqoon ahaanna ku hubaysan.
Waxaan ugu dambayntii tala guudtiin lahaa ardayda maanta ka baxaysa. Kolley waxaynu ognahay mar kastoo aqoontu ay arday waxbaratay ama dad waxbartay ay soo baxaanba inay wax badan aynu ka baxayno oo jahliga marka lala dagaalamoba horumarka la gaadhayo. Waxaan qabaa inaad aqoon leedihiin. Aqoontaa waxaan odhan lahaa uun waa inay wax ka beddisha akhlaaqiyaadka nolosha. Gaar ahaan Cabdirashiid baa ka dhawaajinayay, hadday waxaynu baranno wax ka bedelayn nolosheenna qiimo badan samayn mayso. Waxaan xasuustaa halkaa ku dari lahaa, ninbaa wuxuu dhammeeyey Qur-aanka tasfiirka. Markuu dhammeeyey buu macallinkiisii ku yidhi, "Maxaa tala ay siinaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Waxa keli haatoonku siina waxa weyan wax hubso. Mar haddaad wax baratay waa inay noqotaa aqoontaadu inaad wax ku hubin karto oo waxaa laguu sheego inaad qaadanayn." Waxa ninkaasi markii uu soo noqday gurigiisuu ku soo noqday oo uu joogo nin kaba yaalla, markaasuu si kale markiiba maskaxda u geliyey. Haddana uu noqday mar labaadkiiba wuxuu isweydiiyey dhowr jeer markuu ka noqday buu idhi, "Wax hubso uma ku soo dhacda." Markii dambe wuxuu noqday nin seedigiya oo marti ugu yimiday. Marka waxaan leeyahay dadkeenna waxa arko haddii maanta wax la sheego oo ay arkaan qof gacantu go'an tahay oo dhiig ka da'ayo, "War maxaa ku dilay?" Waxaa laga yaabaa qofkii kale inuu dhiman yahay ee dhintay isba. Haddaanad marka aqoontaadu markaaba ku odhanayn oo haddii maanta ree hebel soo barortaan markaabaad la qaadayso ninkaagii aqoonyaankii qiimo samayn maysid. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa inaad noqotaan kuwo wax hubiya. Gaar ahaan markeennahay wasaaradda waxbarashadana waxaan ku rajo weynaa inaan oo qorshaha guudiyo saddex sheegun waa tayadaa waxbarashadoo la xoojiyo. Tayadun waxay ku imanaysaa macallimiinta meesha joogtaa qaabka ay yihiin, sidoo Doctor Mubaari ka dhawaajiyey waa jaamacadda.